Barnaamijka cayaaraha waxaan rabaa in aan kusoo qaato kooxda Manchester City. Kadib markuu Pep Guardiola ka tegay, cayaaryahano badan ayaa raba in ay ka tagaan kooxda. Waxaan la soconaa Pep Guardiola in cayaartoyda uu isku hayay, runtiina markuu rabo cayaartoy in uu soo gato, in ay magaciisa iyo tababarnimadiisa ay meeshaas ay ku imaan jireen. Hase yeeshee, Pep Guardiola markuu ka tagayo kooxda, waxaa kaloo diyaarahay inay ka tagaan oo waqtigoodii uu dhammaaday Bernardo Silva, oo aan la soconno muddo dheer, ilaa 10 sana inuu kooxda uu joogay, horyaalana la qaaday, Champions Leaguena la qaaday, koobabka liiga Ingiriiskana uu la qaaday. Si kastaba hatee, cayaaryahankaas waxaan la soconnaa in loo sameeyey markii cayaartii ugu dambeysay in sagootin loo sameeyey asiga iyo Pep Guardiola iyo John Stones, oo laftigiisa qeyb weyn kasoo qaatay kooxda Manchester City, oo aan la socon horyaal inuu la qaaday, oo kamid yahay difaaca ugu fiican Premier League inuu yahay, taasoo qaranka Ingiriiskana la qaatay. Oo waxaan la soconnaa in cayaaryahankaas mararka qaar oo Pep Guardiola uu isticmaali jiray nambarka lixaad oo kale uu isticmaali jiray, oo Pep Guardiola shaxda uu keenay oo difaaca inay kubadaha soo wadaan, nambarka labaad inuu gudaha soo galo oo sidii lixdoo kale u cayaaro. Pep Guardiolana wuxuu samey jiray John Stone markii uu ka cayaarayo nambarka shanaad inuu dhexda soo galo oo kubadaha wado. Marka waa nin khibrad lahay, kubad wadidiisana iyo dheelidiisana aad iyo aad ugu ficnaad, oo mararka qaar lixba uu ka dhigi jiraba, oo aan la soconno in runtii John Stone oo ahay cayaaryahan u eg cayaaryahanada Brazilianka ama Yurubta kale sida uu kubadaha u wado. Si kastaba hatee, labadaas cayaartooy iyo Aka laftigiisa asigana uu ka tegayaa oo kooxda uu ka socda. Laakiin dhibaatada weyn oo hadda jirto waxay tahay in ay kusoo darsameen Ruben Dias, waan la socona dhaawac inuu ku maqnay, kaasoo la filayay inuu kabtanimada kala wareegi doono cayaaryahankan oo ka tegay Silva, inuu booskaas kabtanimada asiga uu la wareegi lahay, kooxdana uu kabtan usii ahaa lahay. Hase yeeshee, in uu ka tago ayuu asigana uu rabaa oo kooxda iskaga tago City. Si kastaba hatee, waxaa kaloo laftigiisa loo malaya in uu ka tago cayaaryahanka difaaca Josko Gvardiol, Gvardiol andhehe, inuu laftigiisa Gvardiol inuu ka tago kooxda, kaasoo in muddo ah dhaawac ku maqnaay, hase yeeshee dhaawac kasoo kabsaday, sanadkanna wax badan aanan cayaarin. Cayaaryahankaas runtii waa cayaaryahan aad iyo aad u fiican, waxaa loo yaqaana central difaacana ka dheelo, dhinaca bidixdana ka dheelo. Taas waxay sababtay in cayaaryahankaas ay kooxda Real Madrid indhaha ay ku hayso, ayna rabto in ay la wareegto. Waa cayaaryahan Croatian oo cayaaraha adduunka ayuu ka qaybgeli doonaa. Runtiina waa cayaaryahan aad iyo aad u fiican. Haddii uu ka tagana, runtii waxaan qabaa in difaacoodii meeshaas dhibaato weyn ay ugu imaanayso, oo xagga gool dhalinta inuu ka qayb qaadan jiray, difaacana inuu ku jiray, oo 4 iyo 5 loo isticmaalo ama loo isticmaalo dhinaca bidixda inuu ka dheelo, nambarka saddexaad oo kale oo uu cayaari jiray. Oo waxaan la soconaa xilligii Pep Guardiola afar cayaartoy oo waxaa loo yaqaana central defenderska in uu asiga dhinaca bidixda ka cayaari jiray, John Stone nambarka labaad inuu geeyey, cayaaryahankan Dias iyo cayaaryahankan kale oo Holandeeska inay ayagana 4 iyo 5 ay ahaayeen Aka, taasna uu horyaal uu ku qaaday. Marka Pep Guardiola marba shaxuu keeni jira, laakiin cayaaryahankan muhiim weyn ayuu yahay City. Waxaa laga yaabaa in ay celiyaan hal sano, ay ku dhagaan, ay dhahaan sii joog, inkastoo hadda ay haystaan cayaaryahanka Cabdiqaadir Khusanov iyo waxaa u joogo iyo Marc Guehi, laakiin ugu yaraan laba kalo cayaartooy oo difaaca dhexda ayay u baahan yihiin. Waxaan la soconaa kooxaha waaweyn afar cayaar inay cayaarayaan oo ay tartan ay ka qayb galayaan, taasna suurtagal maaha laba cayaartooy keliya in lagu socdo. Si kastaba ahaatee, cayaaryahanadaas oo raba inay wada tagaan, waxaa kaloo ku jira Cumar Marmoush oo laftigiisa kooxda Villa u socdo, oo loo maleeya kooxda Villa inuu aado. Haddii Villa oo aado, oo ilaa 60 milyan ayay ku rabaan, haddii uu aado waxaa laga yaabaa Morgan Rogers in ay la soo wareegto kooxda City, oo laftigeeda Arsenal Morgan Rogers ayay rabtaa, Cityna way rabtaa. Oo Morgan Rogers waxaan la soconaa in uu yahay ciyaalkii kasoo baxay kooxda City ay City marka horeba iska gaday, haddana laga yaaba inay soo cesho karto, laakiin ma u maleynayo. Waxaa kaloo laga yaabaa Marmoush hadduu baxo in la keeno Kroupi, in la keeno Junior Kroupi, oo laftigiisa Arsenal ay rabto. Kooxdana Cityna aad iyo aad ayay indhaha ugu haysaa oo.
Waxay rabtaa cayaartoy inay keento, oo waxaa kaloo laga yaabaa Tijani oo sanadkan la keenay in laftigiisa inuu tago ayaa laga yaabaa oo kooxda oo iskaga tago. Taasna waxay kusii kordhi doontaa in cayaaryahano badan oo dhexda ka dheelo markaas ay u baahdaan, oo Silva hadduu ka tago, waxaa kaloo aad iyo aad muhiim uga oo loo malaya inuu Real Madrid oo aado. Rodri laftigiisa Real Madrid inuu aado ayaa loo malaya. City markaas waxay qasab ku noqon doontaa ugu yaraan saddex cayaartooy oo dhexda ka dheela inay rabaan, oo mid ka mid a oo kooxda Manchester United ay rabtay, Anderson, waxaa loo maleeyaa inuu City uu yimaado. Ay meeshaas dagaalka ka dhex socda labada Manchester in Manchester City ay ku guuleysato ayaa laga yaabaa. Laakiin City cayaaryahano badan ayaa laga yaabaa inay ka tagaan, ugu yaraan shan cayaartooy ama lix cayaartooy. Dhib ayayna ku noqon doontaa haddii lix cayaartooy ama afar cayaartooy cusub ay keenaan inay sanadka dambe haddana Arsenal ay la tartamaan, iyo macalin cusub iyo cayaartooy cusub sida layskugu dhiji lahay dhibaatadeeda ayay leeyihiin. Taas waxay keenaysaa in City ay dib u dhac weyn oo ku yimaada ayay keenaysaa. Marka waxaan fili doonaa in cayaartooyda qaar loo diidi doono inay baxaan oo laga dhadhacsii doono sanadka dambe ayaa ina fasaxaynaa ee sanadkan nala jooga intii cayaartooy bedelkeeda aan helno, oo sababto ee lix cayaartooy ama todoba cayaartooy ama shan cayaartooy oo kooxda 11-ka ka mid ah haddii la gado in meeshaas dhibaato ay ka imaan doonto, oo Savinho ayaa ku jira oo kooxda Tottenham ayaa laftigiisa rabto oo soo bixi doona. Marka waxyaalahaasoo dhan oo soo bixi doonaan, cayaaryahanadaasoo dhammaantood oo raba inay soo baxaan, waxaa dhib noqon doonto sidii cayaartooy bedelkooda loo keeni laha, khaasatan dhexda ee aan la socon inay aada uga liiteen. Haddii uu Rodri oo ka tago meeshaas, waxaan qabaa inay ay u baahanaan doonaan ugu yaraan saddex ama afar cayaartooy oo dhexda ka dheelo, oo waxa loo yaqaano cayaartooy tayale oo aad iyo aad world class players. Inkastoo Anderson runtii 23 yahay, haddana Premier League uu ka cayaaro oo Premier League uu yaqaano, waxaan qabaa in meeshaas uu buuxi karo. Laakiin waxaa laga yaabaa maalmaha nagu soo socdo in Anderson ay City ay la wareegto ayaa laga yaabaa, sababto haddii cayaaraha adduunka ayuu u socdaa. Haddii cayaaraha adduunka oo aado oo cayaaro wacdala dhigo, qiimihiisa ayaa kor usii kici doona. Taas ayay ka ordayaan oo hadda ayay rabaan inay la wareegaan, ay dhaqso ay soo gataan, inkastoo kooxda ay Manchester Unitedna ay rabtay, inkastoo cayaaryahan Brazil oo Atalanta u dheelo Ederson ay la soo wareegeen, haddana weli ma istaagi doonaan Manchester United oo cayaartooy kale oo dhexda ka dheela ayay aad iyo aad ay ugu sii baahan yihiin. Laakiin ayagii City, Pep Guardiolana meesha ma joogo. Marka maxaa talaa City sanadka dambe dib may u dhici doontaa? Cayaaryahanadan raba dhammaantood inta badan inay baxaan ma celi doonaan mase way fasaxi doonaan, cayaartooy kale ayay kusoo bedeli doonaan? Oo haddii ay kusoo bedelaan, ma la dagaalami karaan Arsenal iyo kooxaha kale ee soo socda oo Chelsea, Liverpool, Villa? Ma la dagaalami doonaan oo kaalinta koowaad ma geli doonaan, kaalinta labaadse ma geli doonaan? Waxaasoo dhan siday kuula muuqataa? Ani waxaan qabaa Enzo Maresca inay ku adkaa doonto, laakiin cayaartooyda intooda badan waxaan isleeyahay qaarkood waa la haki doonaa, qaarna waa lasii fasaxi doonaa.